Wax la yidhaahdo meeshaan kama shaqaysanayo. Qofka adiga kuu baahan leefka wax kaa weydiiyo. Qof dadkan codadka dadkay soo qarxiyaan. Marka waxaa ku leeyahay hore u soco, laandheeraa tahay, magac iyo dignity baa meeshaan ku leedahay, yaan lagu dhiiqeynin. Ninkaa dhalinyarada iyo sumcadda le baa tahay. Marka inaad dadka ignore garee, hana u jawaabin baan ku leeyahay. Waa arkay dad marwadaada iyo jaceylkaaga iyo guryahaaga caayay baa arkay. Marka inaad dadkaasi saasay awal ku jiri jireen. Marka dadkaas ignore gareen iyo hana magacaabin magacooga iyo sheeroodana u samayso iyo waxaasay kaa rabaan. Marka waxaan ku leeyahay hore u soco, guuleyso, meel fiican baa kaga haysaa. Nin raga raganimadiisa meeshaa ku yimid, cidna aan u rabin, magaciisana ku joogaa tahay. Marka magacna meesha waa ku leedahay niyo, hore u soco, guuleysaan ku leeyahay niyo, cadowgu haska qayqayliyo niyo iyo inta xunba.
Thank you, Nader. Thank you. Sharaf iyo karaamo. Thank you. Libaax.
Midda kale aan kugu darsanaya, hadda ninkaan Libaaxa Beriya suu kuu sheegay, ninkaas wax badanuu TikToka joogay, ma garat? Raggan waxay ka xanaaqsan yihiin. Hadda caawa fiiri, 2400 ku daawanaysaa. Hadda qolbiga magacooda anigu ma soo qaado, qol bay kaa soo furteen. Wallaahi bilaahi tulaahi, 90 qof xitaa inaysan daawanayn. Marka dadkanu waa dad iska ciilan, ma garat? Hadday ku caayaan, haddii waxba magacooda ha soo qaadan. Kala laandheere bahal shaashadan nin walba wuxuu ku jooga xiniyihiisa. Qolkaagan adaa iska leh, ma garat? Adaa adiga inay waxay rabaan kontaroolka kuu qabtaan oo ku geliyaan ay meel kugu xirtaan, ma garat? Ee dadka dhanna kaa saaraan, ma garat? Markaa ka yeeli.
Roble soo qaba, Roble.
Anaa u deganaya, soo qabo.
Anaa u degan, adeer, waa ku salaamayay. Xaaladda deji, sidii lagugu bartay ku soco, insha Allah yaa.
Haye, insha Allah. Haye. Rooble yaa waay, ma aqaan.
Aqaano kaad waxbuu soo dirsanaya.
Ya.
Waxbuu soo dirsanaya.
Dumaashadii baan soo saaray. Dumaashi, soo dhow.
Dumaashi, waa dhawahay, see tahay?
Waa fiicanahay, xaaladda ka waran?
Alxamdulilah.
Waa waray.
Waxaa waa big time waa ku garayaa, you understand?
Dheeman baa soo gashay. Dheeman.
Dheeman ana igu soo bedel, anaa shaqo ku jire rashkoo beeldaaje.
Haye.
Dumaashadii ana igu soo bedel, waana salaamaya.
Haye.
Rashka.
Ah.
Big time waa ku support garayaa ku dhahay. Dadkaan oo dhan ha dhagaysanin, wiil fiicanaa tahay, hore u soco, yaa?
Haye. Sug, Dheeman baa soo qabanaya. Thank you. Dheeman, gastiga soo gal.
Akoonka 4000 weeyeniyo. Akoonka Dheeman ku qoranta 4000 buu wata, anaa fiiriyeniyo.
Haye, naga daa. Horey nooga wad. Haye, ku soco, dumaashi.
Dumaashi.
Ah.
Waxaan ku dhahay nin sharaf lahaa taa, ma fahantee? Waa lagu taageersan yahay, hore u soco.
Thank you, thank you.
I like the way I respecting walaashay aa siisay, madaxaa saaratay, you understand? Wallahi nimankoo dhan Soomaalida hadday adigoo kale ahaan lahaayeen, wax badanaa isbedeli lahaa adduunka.
Thank you, thank you.
So maasha Allah, hore u soco, hore u soco, waa ku taageersanahay.
Anu Aslan waxa waaye yacni Dheeman waxa waaye qof sharaf leh waaye oo aniga igu qaaliya. Waxa waaye qalbigayga ku nool, wax walbana dee iga samaysatay, iga kasbatay waaye, ma fahanti?
Maasha Allah.
Waana qof loo dulqaadan karo, loo naxariisan karo, la xurmeyn karo, waana qof waxa waaye mataqaanaa lajamad ah oo ku salaamaya.
Qof fiican waa Diamond.
Beeldaaje sheegay.
Kaa salaamaya.
Thank you, maasha Allah, maasha Allah, thank you.
Waxaa u malaynaya Cabdi baa fahmaya. Sheeko yar baan kaga sheekeynaya. Hadda kahor waxaa dhacday nin wadaad oo shiikh ah oo magaalo Gaalkacyo u dhow degan. Magaalada marka magaalada ciidan baa degan, askar keliya degan, xeryo ciidan baa ku yaala. Wax dumara ma joogin, hal gabaraa joogtay. Halka gabarna ninka shiikha baa qabay, ma garad?
Haye.
Marka halkii shiikha ahaa gabadhii qabay, wiil kalaa gabar soo guursaday marka oo ciidan ka mid ah, isna wuxuu keensaday magaaladii. Marka magaalada dhan labadaa gabdhood baa jooga, midna wiil askariga qaba, midna ninka shiikha baa qaba. Marka ninka shiikha ah baa wuxuu damaaci ka galay wiilka askariga ah gabadhuu qabay, wuxuu damcay inuu gabadhiisana ku labaysto.
Haye.
Marka wiilkii gabadhii markay isku dhaceen, shiikhii buu u tegey. Wuxuu ku yidhi, "Shiikhu, gabadhii baa ishanaya, problem baan dhex jira, maxaan sameeyaa?" Wuxuu ku yidhi, "Adeer, iska fur, kaar qabto weeye."
Haye.
Madaxa ku dhufuu yidhi.
Haye.
Wiilkaas oo xanaaqsan buu gurigii tagay. Waxa weye gabadhii buu u tegey, wuxuu ku yidhi, "Walaahi madaxa waxa weye saddex xabaan kugu dhufanaya oo kirqadaada ku siinaya."
Haye.
Iska tag buu yidhi. Marka shiikhu markuu wiilka la dardaarmayey, shiikha naagtiisii baa midhaa maqlaysay mogta oo meel u dhow fadhiday. Shiikhi markuu ka baxay bay wiilka u tagtay, waxay tiri, "Waraa, shiikhaan yuusa gabadha naagtaada kugu dirine, waxaa samaysaa caawa markay 6da maqribnimo tahay," bay tiri, "guriga imow."
Waxa weye gurigayga ima waa halkaas soo istaag agtiisa. Waa yahay buu yiri. Meeshuu soo istaagay. Shiikhaa guriga soo garaacay. Salaamu calaykum. Waxay tiri shiikhu soo gurguro.
Sax.
Waayo waa soo gurgurtay. Waxay tiri shiikhu guriga futo futo u soo galbay tiri. Gadaal gadaal tiri reefs ma garanaysaa? Shiikhu dee meesha hal naag ba u joogtay moogtahay, hadduu naagtaa ka tagay naag kale heli mayo. Marka waxay tiri shiikhu haddaa rabtid guriga inaad soo geshid guriga, waxay tiri reefs reefs soo gal gadaal gadaal reefs reefs buu u galay. Wiilkiina waa daawanaya moogta. Waa iska tegey marka wiilki meeshii iska aaday. Subaxiiba shiikhii waxay isku arkeen xerada ciidanka. Shiikhi wuxuu ku yiri wareer ii warrano gabadhii ma furtay? Wuxuu ku yiri shiikhow nin walbaa gurigiisa reefs reefs buu u galaabay ma garat. Shiikhow.
Macnaha waa ku arkaya camal waaye.
Ah, macnaha shiikhow nin walbaa gurigiisa futo futo u galaa ma garat.
Sax.
Marka yaa lagu fududayn ma garat, yaa lagu fududayn.
Midda kale hal midna way jirtaa. Saaxiibkii Elman waa mahadsan yahay. Waxaa waaye dadku jacaylo badan baa iska soo baxaya moogtahay. Inta raggu intay singalka yihiin oo banaanka joogaan indhaha ma hayaan moogta, laakiin raggu waxyaabaha jacayladan inagu wada dhex nool markii dee romantigan iyo naxariistan tirada badan iyo hadda gabdho badan baa dad badan bay gabdho badan bay qac ka yeedhay oo hadeertaan wax badan jacaylo badan baa soo baxaya moogtahay. Marka qalbiguna laba uma qaybsamo. Anagu labadaas qalbi baanu maaragtay aanu calanka u sidnaa, ma garanaysaa? Marka Marka ka yani waa inaad yani digtooni fara badan maaragtay difaacaaga inuu iska bato.
Sax.
Difaacan tirada badan laftirkiisa wuxuu kugu xidhayaa bac, wax bac la yidhahdaa jirto qofka shaki. Marka yani waxaan ka wadaa waxaad yeelanaysaa dulduleelo fara badan baad yeelanaysaa. Waxaad arkaysaa dadku necab, waxaad arkaysaa dadku jecel. Gabdhaho kale aad bay ku taageeri doonaan, gabdhuhu jacaylka way ka dambeeyaan. Hadda commentiga akhriyo marashkoo kale aabaxaysa, ma garanaysa? Marka yacni wax jacaylo fara badan baa soo baxaya. Marka gabdhaha waxaan leeyahay wiilal fara badan oo single joogo sida rashka oo kale ah oo jacaylka la nool, indhihiinu ha qabtaan. Marka hadda asaga iyo dheemintiisa jaanis hala siiyo.
Cabdidhaantow, adaa ku haystee inaadaru horta dadka dhalinyarada maaragtay liya noqdo si uu views u helo, uu dad usoo jiito, ma garanaysaa? Marka qofkii waxaa la dhahayaa ha noqon qof la heli karo. Qofkii marka muxuu sameynayaa? Hadduu rabo wuxuu iska maqnaanayaa habeen iyo maalin buu iska maqnaanayaa. Qofkii marka uu xiriirka kala dhexeeyey, yacni uu habeen iyo maalin ka maqnaa, buu caqli xumadiisa wuxuu ku laabanayaa maalinta ku xigta, shalay dhan buu ka maqnaa. Haddaba day dadkaas sidee bay ku heshiinayaan? Sidee bay hore ugu soconayaan? Uma socon karaan, way kala harayaan. Midda kale fiiriya, inaad ma sanad walba ama bil walba aa weji cusub baratid waxaa ka fiican inaad hal qof aa ku ekaatid. Hal qof iska baro.
Xanjadaada inaad meel ku dhejisato, xanjadaada inaad meel ku dhegsato.
Ya.
Xanjadaada inaad meel ku dhejisato.
Ha, hal qof iska baro, ha dabeecad xumaada iska wado. Waxaa laga yaabaa qofka maaragtay inuu aakhirka iska fiicnaado. Qofkaaga wado, dhib iyo dheef la qaybso. Hadduu xanaaqona dee isagaas soo maslaxaynaya. Qofka ka har, ha ku taagnaanin maanta dhan, ha wicin, ha dhihin raali noqo, raali noqo. Ee qofku isagaa moodkiisa saxan kara moogtay, aduu aslan ma saxi karto, ka har. Laakiin cilaaqaadka iyo waxa idinka dhexeeya ilaaliya, waxaa labadiina idinka dhexeeya taasaa muhiima. Ee qofka xanaaqiisa muhiim maaha moogta. Qofka anytime buu soo noqon karaa hadduu rabo, hadduu tagana dee wuu tegay. Laakiin cilaaqaadka labada qof dhex yaal hadday yihiin wax ilaalsan oo qurux badan, ay uu qof walbana dhinaciisa ka ilaalinayo, dee dadka dabeecadooda waa caadi, normal waaye. Dabeecad waa dabeecad, waa abuuris. Ya qofkaagu hadduu dabeecad xun yahay iska wado,
Waa run.
Ha uga bixin. Waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay kuu toosiyo qofka, ma garat?
Waa run.
Ya.
Horta sideedaba waxaa la yidhi go'aanada ugu adag oo qof bini aadam uu qaato waxyaabaha waxaa ka mid a qofku inuu ku dhiirrado inuu maaragtay waqtigiisa markuu gaadho inuu xaroodo ama uu guursado. Waa mid ka mid a go'aanada ugu adag. Marka dadkan maadaama sanadka hadda singleku aadka u bateen, dadka Go-aan maqaadayaasha, yani dadka go-aanadoodu aad bay u daciifeen, dadku kalsoonidana Tahay, moogtahay.
Gudbayaasha. Gudbayaasha.
Ma gudbayaasha, anaa number one ka ma gudbayaasha ugu waaweyn weliba, ma garanaysa? Marka waxa weeye marka walba waxaa u baahan tahay waxaan kadaata in qofku uu go-aan qaato, ninka ragga uu go-aan qaato. Dee xaalkuna mar walba wuxuu agyaalaa ninka ragga inuu xaliyo, uu wax kala furdaamiyo, u basareeyo. Waa wax mar walba ninka ragga laga rabo, ma ogtahay? Marka keliya waxaan leenahay un annagu, maaragtay, dadka hadda meeshan daawanaya koley tole, markaad soo seexato, soo nasato, waan sugaynaa. Anigana heesteeda waa diyaar, diyaar garow fiican ha lasoo muujiyo. Haddii nin walba shaahiisa ha soo diyaarsado. Waxay noqon doontaa, maaragtay, meel farxadeed. Saaxiib, maasha Allah, we proud of you, maaragtay, 100%.
Thank you.
Halkaas maad u haynaysaa, halka hadda aad uga haysa, maaragtay, waddo saxsan baad haysaa, waddo qurux badan baad haysaa. Maaragtay, guurka waxaa annaga dhan u baahannahay waaye, wax khayraysan waaye, wax nolol, maaragtay, kasoo bilowda Xawiya Aadan waaye.
Anna ii duceede.
Adna waan kuu ducaynaya, ninkaasna, maaragtay, saaxiibkeenana wax khayr.
Way Cabdi adiga.
Ya, anigana hala ii soo duceeye, ma garata?
Kataa loo duceeyey.
Anuma gud baanahay hadda, waa da'dii baa iga daba timid, ma garata? Qabowgiina waa soo socdaa.
Dadka oo mucaashiqiin hadda kadib niyo, dadka mucaashiqiinta ha imaadaan, dadka meegaga qaatay waxaas iyana ii imaan qolkayga, haba iyana imaan. Dadka mucaashiqiinta oo jacaylka ka dambeeya ha ii imaadaan. Anugu
Aabbaha jaceylka noqonaya.
Aabbaha jaceylkaa noqonaya.
Way Aabbaha jacaylka nin baa jira oo aabbaha jacaylka odaya, ninkaas ma taqaanaa yani?
Magaciisa ma qaadanayna, soo ma?
Ah, ma qaadan karo, kabta ima geli karto.
Xaflad.
Caawa. Caawa.
Caawa, ha, caawa ana.
Ah, ama galabta insha Allah.
Waxa weeye magaca basa laga soo bedelaya.
Ana markaa subaxii bay noqonaysaa anu malaynaya, galabta hadda 12-kii bay tahay barkii waa habeen.
Ah, subaxdii bay kuu noqonaysaa, okay.
Xilligaa shaqada ka baxay wey. Laakiin diyaara anu waa soo jeedayaa, waaba saana kusoo jeedaa, ma garata?
Insha Allah, insha Allah. Waxa waaye aniga 7:30 subaxnimo ay tahay, waa daahay inaa hore u seexday.
Ha, seexo.
Marka waxa waaye insha Allahu tacaala, dee saaxiibayaal, waxa waaye waa mahadsantihiin. Thank you baa idin leeyahay. Sidoo kale de gabadhan Easter maba hadline, Easter ma hadle?
Ha, Esther ha noo soo gabagabayso, ha noo soo xidho.
Ah, Easter, soo xir barnaamijka. Waa kugu sharfeynaa, soo xir maadaama aan fursad ku siin weynay, soo xir barnaamijka.
Maya, waa wiilasha hadlaya, waa iska sugaayay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta meesha saaran iyo dhammaan taageerayaashaada hoos jooga. Rashka ina adeer adnoo ku salaamaya. Haddee dadka meesha saarnaaya horey hadalka u dhameeyey, maadaama aan gebagabadii kusoo beegmay, anigu kolley waxaan kugula talinayaa, maadaama hadda in adeerow aad nin caana noqotay, wejigaaga aad meesha keentay, inaadan waxyaabaha yaryarka ah oo ummadda kaa soo gaaraysa, dadka dad wanaagsan baa ka buuxa, dad iska xumaata doona oo waxaadan ahayn kaa dhigaya, warar beena kaa faafinaya. Waxaa la rabaa waxaasoo dhan inaadan u joojin, dantaada kaliya diiradda aa saartid iyo dumaashidee. Waxa waa mataqaanaa aad wanaagiina iyo sidaa walba isku aheedeen iyo arrimihiina aad hore u wadaan, ma garat? Dadkan dad loo joojin kara ma aha Soomaali. Anigu koley gacanaan ka taaga, waxaadan ahaynaa lagaa dhigaa. Marba haddaad dee meesha iskeentay oo caan noqotay oo wejigaaga meesha soo dhigtay, calool adeeg iyo kaliya adeega loo baahan yahay. Waa inaadan u joojin, dantaada kaliya fiirsatid. Ignore markaa saartidna, hadda aamuskana xanuunkuu leeyahay waa ogtahay. Ignoreka bahalka la dhaho wax ka xanuun badan male. Dadkan waxay ku caafimaad qabaan in loo jawaabo, ma garat? Jawaabtu waa caafimaad. Marka waxaan kugula talinayaa ninkaagaas nadiifka ahow, in adeerow dhiiqa yaa lagu gelin, ummadaha madaxa ku socda saa hadda sheegtay ha isku soo qaban. Already hadda qol baaba kaa furanba, ma garat? Oo lagaa caynaya kii halkan aad kusoo shaac saartayoo nin wax barta maaldhahay maaqaan magaciise, kiibaa halkan dhooqaysanaya, reerkii oo dhan ku dhooqaysanaya, Cali Jibraahiil uu ku haya, ma garat? qolkii Black Mamba.
Qolka Black Mamba.
Marka haa, waxaas looma joojinayo.
Ma qolka Black Mamba?
Qolkii Black Mamba waaye, soo qabaan dhahay. Balaag aniga si fiicanaa isku naqaan, isku magaalaan nahay. Marka wuu isoo qaban diida, dhiiqaduu diidaya inaa meesha ka dhiiqaysto, ma fahanti?
Marka anigana maba rabinba inuu sawirka noocaas igu dhaco. Anyway, waxaase u joojin nin shalay adiga ku hoos fadhiyey oo dee adiga ma garanaysaa hoostaada ka hadlaya inuu maantana ma aqaan wuxuu gansaday, waa iga horreysay midhaa, ma aqaan waxaas dhahdeen. Marka waxaas dhan ha u joojin.
Maya, qolkaygaan ka buriyey, qolkaygaan iri miyo qolkayga maaragtay.
Qofka sidiisaba Ahel a aheedeen miyaa mise habeen afaraad? Markay ku dhahayeen maxaa la dhihi jiray, xilna saar, xilna saar, qolkay rabeen inay kaa foodeeyaan.
Oo haddeer xil waa hayeeno.
Dhowr maraan kuusoo saarin.
Saddex wiiloo meesha ka hadlaayay bay tuureen, waa ka laakiin waa ka Remove gareeyey labadoodaba.
Ka sheekee. Hadda ma ka qaade?
Waa ka qaaday, haa.
Baraawo, saasaa la rabaa.
Balagmaan baa ku horeeyey.
Ummaddan waxaa
Waa sii salaamaya aniga waxa weeye shaqa ku jira, marka habeen wanaagsan, adiguna iska seexo.
Fiiri.
Elman waa ku salaamin adeer.
Waa kaa qaadin adeer, salaamullaahi. Marka waxa weeye
Adeerow, lama rabo Elmanow, haye, ma ku socone.
Ani salaamullahi calaykum dhammaantiin, waa islaamaya, anoo shaqaan ku jiraa.
Haye, sidoo kale adeerow, lama rabo qof madaxa kor usoo taagay, qof views haysta lama rabo, qof ay daawato 5000 lama rabo, qof ay daawato 10,000 lama rabo. Ummadii meelahaas kale dhegdhegaysanaysa hadday adii istaahil idiin imaadaan, mucaaradkiinaa badanaya, waa nilku kacayaa. Qololkii kale cidlo wax dhegaysanaya ma leh, wax comedy u qoraya ma leh, wax u qoslaya ma leh. Marka calool adeegaa lagaa rabaa, ummadii dhan baa idinka idin soo aaday oo dadka kale dhegdhegaysan laheed, ma fahanti?
Waa run wallaahi, maasha Allah.
Marka shibtaadaa u baxaysaa adiga wixii wanaagsan oo adiga kula fikira iyo gabadhaas dumaashida kheyr Allaha siiye unbaa soo qabanay.
Gabadhan waxaa ku dhahay
Qofka sidiisaba hadduu erey nacnaca kula soo doonto, madaxa dhulka ka taagay, waa iska dejinaysaa.
Hal qof sharad ha u samayn. Hal qof Haa, sharcad ha u samaynba.
Masaakiinnimada jooji.
Maya, aniga hadda fiiri, aniga hadda wallahi luuqa waa kuu soo buuxiyey dhowr mana ubax soo tuurto ay soo qaban weyse. Hor sidaadaba aniga gabar ina adeertaana waa ah, si gooniyana waa kaaga naxaya, moogtahay? Waa inaan si dee bareefadaan rabo inaan kuula hadlo oon waxyaaba badan oo inta ka sheegi karin. Meeshaana aniga waa kaa badiyaa dadka wax qoraan ah, laakiin ma hadlo, ma jecel inaan hadlo, kaamiradna shido, sharafteeda ka weyn, ma garatay? Oo waxaan ahay dee hooyo, ma rabi inaan public issoo dhigo. Marka in adeerow, adiga wiil yaroo iska dhalinyaraa tahay, waxaana hadda kuugu cuscusub, haddee waqti dheerna way kugu qaadanaysaa in intay ummadan kale fahfahmaysid. Marka waxaa la rabaa aashaa soco ee reer bariga dhahan, cagta dhulka inaa u dhigtid, ma garat?
Waa sax.
Marka intaasaan kugu waaninaa, wixii kalena bareefadan ku wada hadli doonaa insha Allah tacaala.
Insha Allah, insha Allah.
Iska seexo walaal, iska seexo.
Dadka kale aan u dhameynaa. Banaankana waa salaama Cabdidhaanto.
Aan kaa qaado baa iska seex, aan kaa qaado.
Banaankeenna.
Iska xira buu.
Marka abuu iska seex, kulley shaqaa kasoo baxdaa u malaynaa.
Waxa waaye.
Meeshaan xalana waa kuu sheegay, meeshaan iska daa.
Shaqa
Marka habeenkii shaqaysid, subaxii haddana meeshaan ha kusii dheeraan.
Ha Hurdadaada hormari mar kasta waqtiga kaa soo hara.
Maya, saacad asxaabtaada kala war qaata. Waa inaa iska habeenkii shaqada ma fiicna walaa, haddana ha kusii darsan dhafar iyo life.
Ha may markaa shaqada ka soo baxda hurdada hormari. Lifeku Waxaan waa inuu kuu noqdo baarta wax fan ah ood waqtigaaga ku dhuminaysid, laakiin yuuna kuu noqon wax waqtigaaga yeesha, ma garanaysaa?
Sax.
Maya, wuxuu soo geli karaaba 2 saac ka hor wuxuu soo geli karaa.
Ha, weekendiga,
Markuu saa u yimaado, uu quraacdo, uu seexdo, wuxuu soo geli karaa intuu habeenkii shaqada aadin isagoo fresh ah. Aad dadka usoo geli kartaa 2 saac meelahaas.
Iska seexa buu, iska xir, iska xir, war ma dhamaanay, iska xir.
Insha Allah Waa iska dhacaya.
Khayran kuu rajeynaa in adeer iska
Cabdidhaanto, Maxamed Saalax, Lid, maxaa la dhahaa, Hibos Easter, waa mahadsantihiin, iyo dadka hoos jooga dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Waa adaa mudan walaa, adigana sidoo kale.
Aad iyo aad
Khayr badan, khayr badan aan kuu rajeynayna waaye.
Khayr badanaa kuu rajeynaynaa. Qur'aanna isaar, qur'aan badan isaar, qur'aan badan isaar.
Quraan dheemanna waa saaraya insha Allah.
Isagaaba shiiqa quraan akhristee, salaada maba ka tagta.
Maasha Allah, daiman noo saar qur'aanna.
Ah, marka waxa waaye-
Marka iska xir, iska xir, waa kaa tegaynaa ina adeer, haye, khayran kuu
Ayna adeer dumaashi, adigana sidoo kale waa ku salaamaya kalilaab.
Okay, Abu, haye.
Insha Allah galabtaa inoo balana saaxiibayaal, galabta hadduu Ilaahay raalli ka noqdo ayaa inoo balana. Dee inta ka horeysana waxaan idin leeyahay dee khayr badan noolaada.